Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aad iyo aad u xiiso badan. Ciwaanka barnaamijku waxa weeye Abiy Axmed oo la wareegay maamul goboleedadii Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud Cali Sow oo ku soo dhacay meel cidlo ah. Qodobkaas ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa bulshada inaad la sii wadaagtaan. Sidaad la socoteenba, dowladda Soomaaliya shalay waxay ku dhawaaqday go'aan weyn, kaas oo ahaa in dalka ay isaga baxdo safaaradda Etoobiya, sidoo kale qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa iyo Garoowe albaabada la isugu dhufto. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Puntland wafdi ay u dirtay Addis Ababa, wafdigaasi oo heshiis ganacsi la soo galay dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba arrinkan ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Horta tallaabada dowladda Soomaaliya qaaday inta aanan u gudagelin, aragtida guud ee aan guurguurin ee rasmiga ah waxay tahay, anigu ka Cabdirasaaq ahaan Etoobiya weligay ma taageerin, haddana ma taageeri doono. Cidda taageersanna weligay ma taageerin sidoo kale, sababtoo ah waxaanu arkaa cadow soo jireen ah oo Soomaaliya leedahay. Qofka Itoobiyaanka intuu doonaha la ekaado, ama qof weyn ama mid yar, waxaa ka go'an Soomaaliya inay muxuu ahatay saaxada adduunka ka baxdo. Marka waxaa weeye mowqifka aan isbedelin oo xataa dadkii aan dad isugu dhoweyn aan isaga hor nimid, waxaa weeye Etoobiya inay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, marnana aan lala saaxiibi karin. Taas waa aragtida guud. Waa yahay, aragtida guud haddaan isla fahnay, marka aan u soo daadegno tallaabooyinka hadda Xasan qaaday iyo xilliga la qaaday iyo xilliga ka munaasabsan oo markaasi la beerdariyey. Sidaad la socoteenba, Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal weyn baa ka dhexeeyey bilihii lasoo dhaafay, kadib markii Etoobiya ay sheegatay ama ay isku dayday in ay qaadato bad ay leedahay Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Soomaaliya weliba inkiraysa. Xilligaas shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka waxay ka codsadeen in dowladda Soomaaliya ay qaaddo yacni action macquul ah, sida inay safaaradda erido, sidoo kale inay qunsuliyadaha hadda waa la eriye laleeyahay ay erido. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas wuu ku dhici waayey, mana qaadin wax tallaabo ah. Maanta oo Puntland ay la soo gashay Etoobiya heshiis ganacsi, ayuu qaab cadiifadaysan wuxuu u eriyey safiirkii Etoobiya iyo muxuu ahaa qunsuliyadihii ay ku laheeday Garoowe iyo Hargeysa. Haddaba tan waxaa weeye horta iyada laftirkeeda khiyaamo qaran ah. Dadka shacabka ayaana la rabaa in la marin habaabiyo, sababtoo Xasan haddii u dal difaac yacni ay uu dhab ka yahay, waxaa weeye xilli munaasiba oo xilligan ka wanaagsan ayaa jiray oo Etoobiya uu eryi lahay, laakiin maanta la xifaaltanka Siciidani awgeed ayuu tallaabooyinkan u qaaday. Haddaba mas'uuliyaa ka ah in Etoobiya maanta ay soo farageliso Soomaaliya oo bulaacadihii beri uu xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mar kale soo fatahaan? Jawaabta oo kooban, waxaa mas'uul ka ah Xasan Maxamuud Cali Sow, kadib markii go'aan iskiis ah uu qaatay, guud ahaan ummaddii Soomaaliyeedna uu kala diray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in badan ayaa looga digayey kala tagga dalka oo laga codsanayay inuu dalka isku hayo, laakiin waxaasoo dhan wuu iska dhiga tiray, wuxuuna go'aansadaa dalku inuu kala tago oo gacantiisa Soomaaliya ay ku burburto. Maanta baraha bulshada waxaan arkaynaa kuwii shala lahaa markaan lahayn war Puntland muxuu ahaa wax aysan ogolayn Soomaaliya kama soconayaanoo waa maamul weyn oo muxuu ahaytay aan looga maarmin midnimada ummadda Soomaaliyeede, waxaa lala ordaya hala joojiyo kuwii lahaa looma baahna iska tagaan. Dadka xuna dhagaxa dega waxba oga maanta waxay ku leeyihiin khaaladaa la sameeyey, Etoobiya in lala hadla ma aha kan. War maxaa kaa galay Puntland? Waxaa tiri iga tag, idhaaf, idhaaf haddaa tiri, ayaduna waxay ku tiri idhaaf, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Halhays Xasan Maxamuud Cali Sow horay u yiri buu ahaa. Marka Puntland haddii la yidhi kuma baahnin, kuu joojin mayno, waxaa weeye xuquuq ma lihid. Haddee ninka Soomaaliga ah sidiisaba waxaa weeye dulmi ma qaato iyo quur. Waa la quursaday ninka ragga, haddii la quursadana waxaa weeye dee wuu tegayaa. Tallaabadan Puntland ay qaaday, yacni sax ahaanshaheeda iyo khalad ahaanshaheeda inta aanan u gudagelin, bal horta aynu Maaragtay eegno cidda ka dambaysa. Yaa mas-uulka ah in Puntland la xidhiirto Etoobiya? Waxaa nooga jawaabaya Xasan Sheekh Maxamuud ee daawasho wanaagsan.
Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah, ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade, u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay.
Waa yahay, si fiican baad u dhegaysateen bay ila tahay in Xasan yidhi nin shisheeye u ordayo Soomaaliya haddaad aragtaan, nin kaloo Soomaaliya ayuu markaasi ka cararaya oo sabab u ah. Markaas videoga uu duubaya Xasan wuxuu ka soo horjeeday oo markaasi uu la challenge garaynayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaas cidda uu ka hadlayay maamul goboleedyada laftirkooda ahayd, sababtoo ah madaxweynahaasu waxaa weeye wuxuu yacni diidanaa in yacni shisheeyaha lala xiriiro, isagoo marka Xasan xalaal ka dhigaya inay maamul goboleedadu ciday doonaan la xiriiri karaan, maadaama uu xun yahay madaxweynaha kursiga ku fadhiya aragtidiisa yacni sida ay ahayd. Markaas Xasan ayuu wuxuu yidhi adigaa ka mas-uul ah, sababtoo ah waxaa weeye haddaad adigu rabto oo ninka maamul goboleedka jooga aad adigu dhaqaalaynayso, xagga ma aadin. Maanta waxaa weeye ma lagu qasbay Siciid Deni mase laguma qasbin? Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta Puntland hogaamiye ka ah, ma Etoobiya u jecel yahay? Waxaan hubaa haddii maanta qalbigiisa la qalo, Etoobiya nacab baa laga helayaa. Nin Soomaaliya oo dhal ah oo Xabashi jecel lama jiro. Difaaca dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed na waxaa weeye Siciid number one isagaa u taagnaa, isagaa u taagnaa wax yar ka hor. Bal aynu daawanno qiyaastii 70 maalmood ka hor caleemasaarkii, xilligii yacni la caleemasaaraya Siciid Deni, kelmad uu ka jeediyey xafladdiisa caleemasaarka ee aynu qiimayno. Ninkani ma lagu qasbay in uu shisheeye la xidhiiro mase isagaa go'aansaday? Daawasho wanaagsan.
Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqayno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore uu sheegay, Soomaali heshiisoo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay.
Waayahay, waad daawateen. Siciid Deni gogol buu fidiyey, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u fidiyey. Khilaafaadka jira wuxuu codsaday in la xalliyo oo Soomaalidu ka wada hadasho. Xilligaas wuxuu Xasan karkarinayey dastuurka hadda uu bedelay. Siciid wuxuu lahaa war dastuurka waa la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan baa leh, oo Puntland waxaa weeye energy badan bay ku bixisay dowladnimada hadda jirta, walaalow aan wada hadalno. Casuumaad buu ku sameeyey Garoowe, ummadda Soomaaliyeed buu gogol u dhigay. Hogaamiye waxaa ka ah buu yidhi madaxweyne Xasan baa joogay, adiga ayaa gogosha wuxuu yidhi hogaaminaya, soo dhowow. Xasan waxaasoo dhan dhagaha ayuu ka furaystay. Sidoo kale isla clipka waxaad ka maqasheen Siciid oo leh dalka waa inaan difaacnaa baddiisa iyo dhulkiisa. Maxaa markaas taagnaa? Waxaa weeye weerarka Etoobiya ku soo qaaday badda Soomaaliya ayaa taagnaa. Siciid wuxuu diyaar u ahaa Itoobiyaanka in lala diriro, badda laga difaaco, berigana laga difaaco. Laakiin warkaas quruxda badan iyo gogoshaas xariirta ah ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland dhigeen waxaa diiday oo si cad u diiday Xasan Maxamuud Calasow. In la wada hadlo u diiday, dadkii oo ignore gareeyey. Wuxuu yidhi adeer idinma baahniye, cirka ama dhulka meeshaad gelaysan gala. Taas ayaa waxaa keenta marka in Siciid Danina markaasi uu danaysto oo uu yidhaahdo dee ciddii kaloon wax la wadaagi karaan markaasi la wadaagaya. Dabcan marna ma xalaalaynayo wadahadallada Puntland ay la gashay Etoobiya iyo wadahadallada soo socda ee Jubbaland iyo ay la geli doonaan Koonfur Galbeed. Laakiin mar kasta waxaan qirayaa mas-uuliyadda khaladaadka halkaas ka yimaada, dhibaatadii qaranka uga timaada, Xasan Maxamed Calasow inuu mas-uulka yahay oo isagu qaadanayo, inuu isagu qaadanayo. Sababtoo ah haddee Xasanow adigaaba jiri kuma rabo, kuma rabay leedahay. War dadkii haddaad adigu diiday Ood wixii la wada lahay boobtay, oo xataa kuwii maamul goboleedada ahaa, maamul goboleedada heshiiskan hadda dastuurka lagu bedelay Puntland marna kama qayb gelin, laakiin kuwii kaala qayb galo, Axmed Madoobe kamid yaho, Lafta Gareen kamid yaho, muxuu ahay, Axmed Qoorqoor kamid yahayo, ninka Cali Guudlaawe kamid yahay, wixii aad ku ballanteen aad ka baxday. Intaasoo qodobaad jeebkaaga ka samaysatay, heshiisaad la gashay, qodobaad isku ogeydeen, xataa iyaga ayaad ka sii booday, iyagaad ka sii booday. Sida waxaa weeye guddiga 15-ka ahaa oo aad 18 ka dhigatay, meesha iyagu inay laba loo soo magacaabaan ay ahayd, aad ka dhigatay inaad adugu wada magacaabaysi. Sidoo kale waxay kugula heshiiyeen madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen baad keensatay. Ma yara, wax aad u tiro badan ayaad iska qaadatay. Waxa weeye iyaga qalinkaad marsatay, kaarka markaad marsatayna waxaa weeye adigu markaasi optionkaagii gaarka ahay ayaad qaadatay. Waxaa weeye marka maanta inay Xabashi la xiriiraan oo ay Xabashihii soo dhowow dhahaan, adeer gacaliya, ma iyaga ka mas-uula mase adigaa mas-uulka ah? Waxaa weeye dabcan adiga ayaa mas-uulka ah. Meel cidlaa ayaadna maanta ku soo dhacday. Soomaaliyana waxaa weeye wixii dhibaato uga yimaada khilaafaadka iyo shisheeyaha faragelinaya, adiga ayaa mas-uulka ah. Xabashi waxaa weeye iyadu doorkooday dheelayaan, oo waxaa weeye fursad qaaliya oo aysan heli lahayn ayaad adigu siisay. Dee cadowgaaguna fursadda adigu ka faa'iidaysanaya, meesha aad ka jilicsan tahay markuu arko dalaq buu kaasoo leeyahay. Marka waxaa weeye maanta wixii Xasan lagala talinayay oo aan lahayn war dalkan waa la wada leeyahay oo adigu kaligaa ma lihid ee madaxweynow ummadda la tasho, waxaa weeye dhexda ayuu ka taagan yahay. Nagumana khaldi karo waddaniyad been ah iyo Etoobiyaan xiriirka u jaray, safaaradaheediyaan eriyey, qunsuliyadaheediyaan eriyey, waddaniyaan ahay. Awalba waxaad dib ugi dhiganaysay oo xilligii munaasibka ay aheeday baddeenna waan qaadanaynaa ay lahayd aad u eryi weyda, tanay ahayd malaha. Waxaad rabtay markaad adigu ban iyo xaar isku walaaqdid oo waxaa weeye ummadda kugu kacdo inaad alaabtan ku qaboojisaabta, laakiin lagu qaboobi maayo, lagu qaboobi maayo. Bilmunaasaba midda Puntland maanta samaysay, Somaliland tay samaysay ka xoog badneed, sababtoo Puntland dhulay bixisana ma jiro, baday bixisay ma jiro, wax waa ganacsi. Xiriiraan leenahay dheh, waana runtii xuduuday ku yaalla Etoobiya, xiriir bay leeyihin. Dadka Etoobiya soo gala, kuwa Puntland Etoobiya gala, xiriir waa ka dhexeeya. Ganacsi unbay saxiixeen. Ganacsigii ay saxiixeen ayaad waxaa weeye wax weyn, big deal baad ka dhigtay, cirka la gashay. Baddan qaadanayna markay lahaayeen waxaa weeye waad isnabaysa. Marka waxaa weeye xataa adiga laftirkaagan Etoobiya la diriirsanayn ummadda. Xasan ha khaldin. Haddii aad rabta xaqiiqdana, waxaa weeye nin runta usoo laabo. Dalka Soomaaliya yeeris laguma xukumi karo. Shalay adigaa diiday, shalay adigaa diiday, adigaa diidanaa maxuu ahay maamul goboleedada in maxuu ahay toy la cadaadiyo. Axmed Madoobe oo iscaleemasaare ninka diyaarad qaataa tahay ee ugu tegey magaalada la yidhaahdo Kismaayo, oo markaasi meeshaas la dhakhlaynayay, iyadoo muxuu ahay toy rag heer wasiir gaarsiisan oo Kenyaati ah ogolaansho la'aan dalka ay ku soo galeen, Aadan Barre Ducaale ka mid yahay baad meeshaas la dhaklaynaysay ooda waxba u arag. Marka waxaa weeye ummadda ma khaldi kartid, xaqiiqda u soo laabo. Wixii aad muxuu ahay toy jeebkaaga ka samaysatay dastuurku sheeg ahay, dastuurka Xasan Maxamed Cali Sow loo yaqaano, adeeru ka laabo xal haddaad rabto. Kaasaad ka noqonaysaa. Waxaa weeye dastuurkii la wada ahaa ee dalka ku celinaysaa. Markaasaa la wada hadlayaa, markaasay Soomaalidu isu imaanaysaa, markaasaan Itoobiyaanka iska celinaynaa. Inta ka sokaysa waxaa weeye wax kasta oo khalada oo ay galaan nimanka maamul goboleedada, adiga ayaa mas-uulka. Kelmadeeda ugu dambaysa, Siciid Cabdullahi Danaandho. Siciidow, waxaa la yidhahdaa moore eeyaad ninka gala hadduu maala maal, hadduusan maalina maal, sababtoo ah moore ey sabab loo galaanba jirin. Adigoo haruub wata oo eeyo meelay ku xaraysan yihiin gelaya haddii lagu arko, caanaad ka soo lisaysay, cidna waxaa weeye kuma diidi kartid, sababtoo ah war adigoo haruub wata maxaa moore eeyaad ku geliyey baa meesha taalla. Waxaa weeye Xabashi haddaad la xiriirtay, waxaa weeye adiga bad credit bay kaa dhigaysaa, sharaftaadii ku dhayelaysaa, dalkaad iibeynaysana waa lagu dhihi karaa xataa, sababtoo ah sabab aad u aaddo Xabashi maba jirtaba. Cudurdaarka iyo duruufaha jira waan ka hadalnay, laakiin madaxweynow, nin loo han weyn yahaa tahay. Waxaan ognahay oo ummadda Soomaaliyeed sii og tahay inaad hadda musharax u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka haddaad doonayso berri inaad Xasan meesha ka ridato oo ragga tartamaya aad ka mid noqoto oo sumcad iyo sharaf aad ku soo baxdo, waxaa weeye saxaar qori dheer baa la isaga tiraa, Itoobiyaanka iska daa.
Xabashi nin aado macaasha lawaa, waxba lagama macaasho. Waxaa weeye waa gugubsadayaal, gugubsade lagama gugubsadaa la yidhi. Etoobiya waxba kaa soo geli maayaan marka laga reebo xoogaa xifaalta ka yara kaala dhexeeya Xasan Sheekh. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, bahasha halkaa ku sin oo Addis Ababa hadda hanugu aadin. Intaad tagto Abiy Axmed ha isku soo sawirno, bahashii kula fogaanin. Sidoo kale ragga iyaguna hadda dhaarsan oo dhowaan wararka ay sheegayaan in ay bixi doonaan, sida Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, iyaguna Addis Ababa tegi doonaan oo hadda wufuudi Itoobiyaba ay la joogtana, waxaan leenahay, ilmaada riyaalow, ka dhowrsado, waxaa iska daayay. Ninkan waxa weeye waa nin Soomaaliya, idinkama awood badna. Xasan Maxamed Cali Soomaa la yidhahdaa, dalka gudihiisa kula dira, laakiin shisheeye waxba uu soo kaxaysana oo adigu ka roonaada, isagu dhiiquu ku jiraa. Isagana waxaan faraynaa ugu dambayn inuu ku soo laabto saaxadii siyaasadda dalka, muxuu ahaytay, dastuurka uu heshiiska ku ahaa soo celiyo, dastuurka isagoo jeebka kala soo baxana uu iska tuuro, sababtoo ah hadda waa u jeedaa waxa weeye inuusan socodsiin karin. Barnaamijkayga Jimcaha intaasa kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.